Shirkadda International Maharat Investment goorma ayay Somaliland timi? Baadhitaanka intii aan wadnay waxaanu ku ogaanay in shirkadda Maharaat ay dalka timi 2023-kii, wakhtigaasi oo uu talada Somaliland hayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilligaasi oo ay soo martay shakhsiyaad xilal ka hayay xukuumaddii madaxweyne Biixi, shakhsiyaadkaasina ay markii dambe shirkadda la kulansiiyeen madaxweyne hore Muuse Biixi oo wakhtigaasi ay heshiis la gashay. Muxuu yahay haddaba nooca heshiiska ah ee shirkadda International Maharat ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sanadii 2023-kii? Shirkaddan ayaa waxay dalka timi wakhtigaasi oo ay madaxtooyada Somaliland ku howlanayd samaynta iyo sidoo kale soo bandhigidda naqshad cusub oo ay doonaysay inay ku dhisto madaxtooye cusub oo madaxweyne Biixi uu doonayay inuu ka dhiso galbeedka Hargeysa. Wakhtigaasi oo nashqada madaxtooyadaasi ay gacanta ku hayeen injineero Turki iyo sidoo kale Itoobiyana, sidana loo xaqiijiyey. Shirkadda Maharaat ayaa sheegtay in naqshadaasi ay ku dhisayso lacag ka yar lacagta ay saraakiishaasi sheegeen Itoobiyaanka iyo Turkiga ah, waxaana ay madaxweyne Biixi ku qanciyeen in iyaga lagu wareejiyo dhismaha madaxtooyada cusub oo ay dhisaan. Waxaana halkaasi ka dhacay heshiis shirkadda iyo xukuumaddu ay wada galeen, iyadoona lagu wareejiyey dhismaha madaxtooyadii cusbayd ee madaxweyne Biixi uu doonayay inuu galbeedka Hargeysa ka dhiso. Sidoo kale waxaanu ogaanay in shirkadda Maharat Investment ay doonaysay in wakhtigaasi dhisto garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, wakhtigaasi oo ay sheegtay, siday wareedyo muhiima ay noo xaqiijiyeen, in iyadu ay maalgelin doonto garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Waxaana kulan amaba wadahadallo la xidhiidha arrintaasi ay dhex mareen saraakiishii wakhtigaasi xukuumadda madaxweyne Biixi u qaabilsanayd arrimaha madaarka, iyadoona kulamadaasi la isku fahmi waayey. Markii dambena sidaanu xogaa helay la isku afgartay in shirkadda International Maharat Investment ay dhammayso arrinta madaxtooyada cusub ee ay gacanta ku hayso. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa halkee ayay iskaga xidhmeen shirkadda International Maharat Investment iyo xukuumadda madaxweyne Ciro? Markii madaxweyne Ciro uu xilka la wareegay, waxaa lagu wareejiyey shirkadda International Maharat oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi ay sheegtay inay la gashay heshiiska dhismaha madaxtooyada cusub, islamarkaasina ay shirkadda ku wareejisay amaba u sii daysay lacag dhan 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Inkaste oo intii aanu baadhitaan ku jirnay aanu helay warar kale oo sheegaya in shirkaddu ay xukuumadda madaxweyne Ciro u sheegtay in gacanteeda ay soo gaadhay 1 milyan oo dollar. Intaa kadib waxay la wareedyo muhiima ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in xukuumadda madaxweyne Ciro ay doontay inay ka noqoto amaba ay ka baxdo heshiiskaasi lala galay shirkadda International Maharat Investment, maadaama oo dhulka laga dhisayay madaxtooyadaasi cusub uu ahaa dhul muran badan uu hadheeyey, islamarkaasina ay shacab sheeganayeen lahaanshiyihiisa. Waxaana bilaabantay doodo dhaadheer oo la xidhiidha arrintaasi oo ka bilowday madaxtooyada Somaliland, doodahaasi oo u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Ciro iyo sidoo kale shirkadda International Maharat Investment. Doodahaasi dhaadheer kadib, ugu dambeyn waxaa la isku afkartay amaba la isla meel dhigay in shirkadda oo ay dhisto garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Ugu dambeyntiina 16-kii Sebtembar ee sanadani ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay heshiis ku kacayo 70 milyan oo lagu maalgelinayo garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ay ku soo galeen dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaana loo xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen saraakiil ka socday shirkadda International Maharat Investment, iyagoona ay ilawareedyo muhiimi ay noo xaqiijiyeen in saraakiishaasi ay Hargeysa ugu sugnaayeen inay tirsadaan shaqaalaha iyo sidoo kale qalabka iyo arrimaha kale ee ay la wareegi doonaan haddii heshiiskaasi uu dhaco. Haddaba Somaliland maxaa faa'iido ugu jira heshiiskani? Imise sano ayaana sidoo kale shirkadda Maharaat ay gacanta ku haynaysaa garoonka Cigaal? Xogaanu helay ayaa waxay sheegayaan in la isku afgartay in madaarka Hargeysa loo dhiso terminaal cusub oo laba dabaqa. Sidoo kalena waxa kale oonu ogaanay in lagu heshiiyey in la dhiso runway cusub iyo sidoo kale in casriyeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo nidaamka airspace-ka ee garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa.